Cisbitaalka Togdheer Private Hospital oo bulshada Burco ay uga baratay adeegyo hufan oo caafimaad ayaa soo kordhiyey maanta qaybaha cusub ee hooyada iyo dhallaanka, kuwaasoo isugu jira qaybaha qalliinka, dhalmada iyo weliba kombiyuutarka. Munaasabadda furitaanka qaybtan cusub ee uu soo kordhiyey cisbitaalka Togdheer Private Hospital oo ku yaala suuqa Tuwali ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay meeyar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baryare, dhakhaatiir iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo odayaasha ku xidhan cisbitaalka Togdheer. Dr Cabdirasaaq Muuse Cismaan oo ah maamulaha guud ee Togdheer Private Hospital ayaa ka warbixiyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey adeegyadan caafimaada ee ay u soo kordhiyeen bulshada Burco oo ay u sameeyeen weliba qiimo dhimis aada u ballaadhan.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaannu daahfurno qayb cusub oo ah qaybta dhalmada iyo qalliinka hooyada oo aanu ku soo kordhinay qaybtan cusbitaalka Togdheer ee xaafadda Dawali ee Octoobar. Halkan oo insha Allah ay u diyaar yihiin dhakhaatiir iyo umulisooyin aada khibrad u leh oo qofku ka helayo caafimaad hufan oo dhammaystiran, hadday noqoto dhalaan, hadday noqoto dhalmadii, hadday noqoto qalliinkii, hadday noqoto kombyuutarkii, hadday noqoto shaybaadhkii, hadday noqoto dhakhtarkii iyo adeegii caafimaadka dhammaan dhammaystiran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaan dadka weynaha ku nool magaalada Burco iyo agaarkeeduba ay ka faa'iidaystaan. Waxaa mar kale iyo mar labaad baan u mahadnaqayaa martidan nala joogta oo aad iyo aad maaragtay uga soo qayb galay xafladdan.
Meeyar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo xadhigga ka jaray qaybahan cusub ee cisbitaalka uu soo kordhiyey, dhakhaatiir iyo weliba mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey, si weyna ugu bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalkaasi. Way ku ammaaneen adeeg hufan oo raaligeliya beeshinka iyo weliba cid kasta oo u soo doonata adeeg caafimaad ah.
Munaasabaddan waxay daaran tahay daafurka mihnad ama xirfad lagu soo kordhiyey cusbitaalka private-ka ah ee Togdheer branchkiisa Tuweli oo garhwadeen ka yahay Dr Cabdisaaq. Runtii doctoorka iyo tiimkiisa iyo cusbitaalka guud ahaanba waa bogaadinaynaa waxtarka iyo muhiimadda lafdhabarta bulshada u ah ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka qaybihiisa kala duwan ay kusoo kordhiyeen degmada iyo xaafadaba. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa, ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala maskaxda uu ka keenay iyo adduunka uu geliyeyba Ilahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Runtii mar walba waxaa naga go-an ka degma ahaan inaannu dhiirigelinno aqoon-yahanka dalka wax ku bartay ee dalka dibaddiisa wax ku bartay ee doonaya inay bulshadooda uga faa'iideeyaan wixii ma garanaysaa ay barteen kuna soo celiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa.
Aad iyo aad baanu baarigayaa oo u hambalyaynayaa dhakhaatiirta soo kordhisay qaybtan qalliinka hooyada iyo daaweynta iyo dhalmada ee qaybta Togdheer Hosbital, qaybtiisa xaafadda Tawalli. Run ahaantii waxa ay fureen xilli aad loogu baahnaa, waxayna ka fureen meel populationku aad, dadweynuhu aad ugu fara badan yahay, baahi aad u fara badanina ay ka jirtay. Aad iyo aad baan u baarigaya, ugu hambalyaynayaa bulshada ku dheeqan deegaankan. Waxaan ugu bushaaraynayaa in ay joogaan shaqaale aad u hufan, dhakhaatiir, umulisooyin iyo adeegayaal kale oo caafimaadba, oo shaqadooda iyo xirfadooda aad loogu kalsoon yahay.
Cusbitaalkan hooyada iyo dhallaanka iyo qalliinka ee halkana looga furay, hadday tahay qaybtii qalliinka iyo hadday tahay qaybtii dhalmada iyo waxba iyo cudurrada guud intaba, runtii xaafaddu aad iyo aad ayay ugu baahnayd. Doctor Cabdirasaaqna runtii dee meel fog baabaan ugu tegi jirnayoo ama cusbitaalka weyn ha ahaato ama rugaha kale ha ahaatee, ayaanu meel fog baabaan ugu tegi jirnay. Marka hadduu xaafaddii nooga furay, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Maantana sidaynu arkayno aynu daahfurayno qaybtii qalliinka dumarka ama dhalmada hooyada, taas oo xaafaddana ay baahi weyn u qabtay. Haddii aanu nahay odayaasha iyo xaafaddan Tawalli, marka hore waxaannu ku soo dhoweynaynaa gamco furan. Marka labaadna waxaannu u horsheynaynaa dhakhtarku inuu noo qabto hawl aad u muhiima oo ay xaafaddu u baahnayd, isagoo markii horeba dee dhakhtarku xaafadda ka mid ahaa. Iminkana waxaannu u sii baarigaynaa, uguna sii ducaynaynaa, kuna soo dhowaynaynaa inaannu kula shaqayn doonno haddaannu xaafadda Tawalinahay gacmo furan.
Halka kanaynu joogno oo markii horeba ahaa goob caafimaad, Oo ahaa farmasigii Togdheer oo adeeg fara badan oo aad u badan laga bixin jiray, oo qaybtii labaad iminka lagu daray ee hooyada iyo dhallaanka. Halkaasay horeba u joogeen dhakhaatiir umulisooyina ama dad khibrad u leh, iminkana loo soo kordhiyey qaybtii wax lagu qaban lahaa, hadday tahay dhalmadii, haddii ay tahay qaliinkii, haddii ay tahay shaqaalihii oo loo kordhiyey, ay intaba tahay.
Qaybahan cusub ee cisbitaalka Togdheer Private Hospital uu soo kordhiyey ayaa ku yaala suuqa Tuwali ee magaalada Burco. Waa Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.